Ugu yaraan laba qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 qof kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Gaariga qaraxa ismiidaaminta ah loo adeegsaday ayaa waxay booliiska ku sheegeen inuu yahay Nooha saddex albaab leh, halka goobjoogayaasha halkaasi ka agdhowaa ay sheegeen in gaariga isqarxiy noociisu uu yahay Saaruf. Waxaana dadka dhintay ka mid ahaa qof shacab ah oo uu gaariga soo jiiray isaga oo ka soo cararaya kontaroolka ay booliiska ku leeyihiin agagaarka dabka, halka qofka kale oo shacabka ah ay haleeshay rasaastii lagu furay gaariga ka hor inta uusan qarxin. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in khasaare uu intaa ka badan lahaa, balse ay dadka ka kala carareen rasaas badan oo ay booliiska ku rideen gaariga oo kontaroolka dabka xoogga ku soo dhaafay. Sidoo kale waxaa aad u qaylinayay qof shacaba oo gaariga kor qaaday, kadibna uu ku soo qaatay candhada hoose, waxaana dhibaatooyinkaasi sababeen in dad badan oo gaadiid iyo mootobajaaj saarnaa ay ka kala cararaan. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qaraxan ayaa u warramay KNN.
Mootaaleyda ka mid ahay. Meeshaan iribkii hore Sayidkan aan joognay, meesha waa laisku celinayay. Gaari orday aana soo galay oo qaraxa sido oo la xabadeynayo. Xabadaha gaari lagu wado soo cararayo markaa aragnay, annaga waa iskaga cararnay meesha markaan luuqaas oo derbiyada baan iskaga cararnay. Marka Ilaahay mahadiisaniyo waxaa weeye Ilaah wuuna badbaadiyey, alxamdulilah. Marka annaga saas waa.
Maxaa khasaaraad aragtay marka oo indhaada ku aragtay?
Wallaahi nin hal nin waa arkayay iyo mid oo lasii wado saa'id, asigana wada dhiig noqday korkiisa, meel fiyo ma jiran, ma garan.
Haye.
Marka annaga xaafadahan baa iskaga aragnay luuqaas, waa si kufnaatee.
Oo gabaari ah oo dadkii saarnaaya xaggee aadeen?
Dadkii saarnaa kow xabadahan iyo waxaa markay dhaceen waa la kala cararay, ma fahamtay?
Haye.
Askariyaa xabadeeyey gaarigoo soo cararayo. Marka saas inta badan.
Gaariga dhinacuu ka yimid?
Dhanka dabka oo ka yimid gaariga. Hadduu asagoo iska socday maan lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa.
Gaariga noocuu ahaa?
Gaari yaroo ku raaxada waa ahaa.
Waayahay, adigu imisa aragtay dhimasho dhaawac?
Wallaahi ilaa laba wax noocaas waa arkayay, laakiin waa iskaga cararay.
Maxay ahaayeen labada aragtay?
Ragay ahaayeen, rag.
Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrool markuu maraya, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaarigii wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog leh ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubatay, baabaaday.
Gaariga noocuu ahay?
Gaariga Nooha waa Nooha.
Adiga aamus hal mar kaas dhige.
Bajaajyada mana saarnaa, madada waa ka wada carartay. Dadka waa ka wada cararay, hal mar ay ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way baneeyeen.
Dhimasho dhaawac maxaa aragtay adiga?
Wallahi hadda indhahayga waxay qabtay hal nin oo dhaawac ahaa, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba.
Waayahay, gaariga dhinacuu ka yimid?
Gaariga dhinaca wuxuu ku yimid Maka Almukarram.
Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hadalayntiisa waxa ay socotay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ilo sirdoon oo Xalano degan ay ka digeen qaraxyo ku jira magaalada Muqdisho. Inta badan kontaroolada ciidanka amniga ee Muqdisho iyo guud ahaanba magaalada ayaa shalay laga dareemayay feejignaan ku aadan qaraxyo ka dhici kara Muqdisho.